Wafdigan oo ka socota warbaahinta Alcarabiya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Markii ay soo gaadheen xafiiska badhasaabka ayaa warbixin buuxda waxa siiyey badhasaabka gobolka Saaxil Cali Case, waxaana uu uga warramay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil mashaariicda horumarineed ee ka socda, isagoo u sheegay inay Berberi tahay meel ay isha caalamku wada hayso, maadaama ay tahay marin caalamiya oo madaqadani qiimo ballaadhan ugu fadhida.
Awalan waan soo dhoweynaynaa adiga iyo xubnaha idinla socdaba. Waxaan kusoo dhaweynaa gobolka Saaxil oo runtii ah gobolka ka mida gobollada ugu muhiimsan Somaliland oo ay dhacdo. Gobolka waxa uu dhacaa koonfurta Gacanka Cadmeed. Waxaa ku taalla dekedda caalamiga ee marsada caalamiga ee Berbera. Waxaa ku yaalla madaarkii caalamiga ahaa. Waxaa ku yaalla ilihii dhaqaalaha ee Somaliland oo dhan. Runtii waa gobolka, waa gobol aada u horumarsan. Waxa uu ka kooban yahay laba degmo doorasho iyo lix degmo oo yaryar oo kasii farcama. Dadweynaha gobolka ku dhaqanaya waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. Gobolku waxa uu leeyahay khayraad dabiiciya oo ay ka mid tahay runtii macdanta iyo beeraha iyo xoolaha. Waa halka ugu badan ee Somaliland ay ka soo galo dhaqaaluhu marka la eego customka. Waxaas lagu sameeyey maalgashi badan oo u badan marka laga yimaado DP World oo kambaniga Imaaraadka ay maalgashadeen dekedda Berbera. Ganacsatada muwaadiniinta ee reer Somaliland baa runtii ka sameeyey maalgashi fara badan ood soo arki doontaan, hadday tahay warshado iyo haddii ay tahay dhulka lagu kaydiyo raashinka yimaada waddanka iyo haddii ay tahay haamaha kaydadka shidaalka oo runtii aada horumar fiican laga gaadhay. Waxaa hadda ka socota warshadii sibirkaa socota oo uu nin muwaadini maalgelinayo. Warshadii kale ee waxaa ku taalla daqiiqda oo ay muwaadiniin reer Somaliland maalgashadeen. Tii kalluunkaa ku taalla. Halka ugu badan ee ay xooluhu ka dhoofaan Somaliland waa halkan. Sanadkii dhoweyd wixii halkan xoola ka dhoofay ayaa loo dhoofiyey Sacuudiga iyo Cumaan. Runtii xoolo aada u tiro badan baa ka dhoofay, taqriiban dhowr milyan oo xoolaha baa halkan ka dhoofay. Marka waa idinku soo dhaweynaynaa Berbera. Waxaana runtii aada rabnaa maanta inaad naga gaadhsiisaan, fariin naga dirtaan inay tahay guud ahaan Somaliland, khaasatan gobolka Saaxil, Berbera dhul ammaana oo laysku soo haleyn karo oo la maalgashan karo, sida imikaba ay DP World iyo shirkadaha kaleba u maalgashadeen. Inaad fariintaa naga gudbisaan, khaasatan dowladaha Carabta oo aanu isleenahay dee dowladaha Islaamka ah ee aad jaararkana tihiin inay halkan aada u maalgashadaan baanu jeclaan lahayn. Marka laga yimaado intaa Imaaraadka, wax kaloo maalgashi Carabta nagama soo gaarin. Marka waxaanu jeclahay inaad Carabta iyo dadka kaleba aada u gudbisaan in la maalgashado halkan oo ah dhul ammaana oo ku fiican runtii maalgashiga, macdantii leh, xoolihii noolaa leh, beerihii leh, laga heli karo fursado badan.
Kulankaasi ka bacdi waxa ay gaadheen dekedda weyn ee magaalada Berbera, isagoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana uu soo tusay dekedda iyo shaqada ka socota, isagoo uga warramay shaqooyinka dekedda Berbera ay qabato iyo qiimaha ay ku fadhido.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaa noo yimi channelka Alcarabiya ayaa nagu soo booqday, Carabiya International. Runtii waan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda informationka oo runtii ka shaqaynaya siduu u gaadhsiin lahaa warkeenna caalamka oo dhan. Berbera caalamka wuu ka dharagsan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Maaha jecel ayna jecel yihin, laakiin waxa weeyaan meesha aynu ku naallo ayaa meel ah important ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhowaan iyadana sanadka cusub insha Allah waxaa la bilaabi doonaa qaybtii labaad dhismaha ee 600 oo mitir ah. Dhaqdhaqaaqa maraakiibtu aad bay wanaagsan yihiin.
Dekeddu waxay u diyaarsan tahay markabka ugu weyn inay qaabisho oo lagu rago oo aanu soo dhoweyno, insha Allah. Sanadka cusubna waxaan bilaabi doonaa transshipment. Taa macnaheedu waxa weeye maraakiibta waaweyn baa iman doona, maraakiib yarna way ka qaadan doonaan u qaybisa mandaqadda. Bixinta ku siinaa cid kastoo noo timaada goobtan aynu ku naalnaa inay tahay goob istaraatiiji ah. Ummaddeenna Somaliland aanu jecelnay inay fahantaa waxa weeye waxaad haysato inaad fahantaa muhiima. Marka runtii waxaanu haysanaa asset wanaagsan oo ah aynu caalamka kaga mid noqonayno, maadaama ay halkay ku taalla ay tahay goob muhiima. Run ahaantii waxaan uga warramay inaan dhisnay terminaalkii cusbaa ee laga soo dejinayay shidaalka oo isaguna qaabili kara maraakiibta ugu waaweyn adduunka, maadaama daraafka dherarkiisii aanu ka dhignay 23 mitir, standardka loogu talagalinayo 18 mitir. Marka runtii meel fiican ayaynu maraynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo ah xusud mudan oon halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gadhwadeed ka ah siyaasadda cusub ee ah in dalka caalamka laga iibiyo. Waxaan uga mahad celinayaa sida uu tacabka badan u geliyo ee uu nagu daba taagan yahay horumarka kolba ku soo kordhaya dekedda, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan uga mahad celinayaa inuu hirgeliyey oil terminalkii oo ah kii ugu wanaagsanaa ee 11 line oo pipe. Taa macnaheedu waxa weeye nooc kasta oo shidaal ah, hadday tahay saliiddii cuntada, hadday tahay tii diyaaradaha, hadday tahay tii baabuurta, hadday tahay tii gaasta, mid aan ka soo degayni ma jirto. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha siyaasadda wanaagsan ee uu ku hogaaminaya dalkan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay madaxweyne mar kale, insha Allah.
Markuu soo dhammaaday kulankaasi maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland ay la yeesheen ayaa kormeer indheindheena waxa ay ku tageen airportka magaalada Berbera iyo xarunta cashuuraha ka caagan ee loo yaqaano free zoneka. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.